Aadamuhu waxaysan aqoonin kama cabsadaan. Ilaahay haddaad ciqaabkiisa aqoon oo awoodihiisa aqoon oo magacyadiisa macnahooda aqoon oo sifaadkiisa aqoon oo afcaashiisa aqoon, inaad ka cabsatid cabsidii dhab tahay waa adkaanaysaa. Ilmaha yarka ahee gurguuranaya wax walboo ka soo horbaxa wuu qaataa, xataa haddii bahal ka hor yimaado wuu qaataa. Sababtu maxay tahay? Bahalkaa inuu qaataa ma geesinimay ka tahay? Maya, waxaanuusan aqoon u lahayn ka cabsan maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba laguma miaaliye, haddaad aqoon dhab ah Ilaahay u lahay subxaana wa tacaala, inaad khashyadiisa iyo cabsidiisa heshaa way yaraanaysa oo iimaankaagu. Idan qodobka koobaad waxyaalaha iimaanka kordhiya waa in qofku Alle subxaana wa tacaala aqoon dhaba u leeyahay. Magacyada Ilaahay baro iyo macnahooda, tilmaamaha Ilaahay baro subxaana wa tacaala uu leeyahay oo uu ku tilmaaman yahay, afcaashiisa iyo wuxuu Alla sameeyo baro, iimaan bay kuu siyaadinaysaa.